Kelmadda soo dhaweynta xogayaha waxaa weeye sheegtay. Ujeedka waa maanta halkaan u joogno waa furitaan tababar 3 beri ah, wejigiisa labaad, ku saabsan sare u qaadidda tayada maamulka xarumaha warbaahinta. Waxa uu daba socdaa November 6deedii sanadkii lasoo tegay wejigii koowaad trainingkan train lamid oo halkan ka qabsoomay, oo ay ka soo baxday baahida keentay baa waxay ahayd tababarkaas. Mudane wasiir, agaasimuhu waa uu waxa weye waa uu ogaa. Waxaanu ku sameynay tababar in-house training 2 bilood soconayaba. Waxaan ku sameynay dhammaan idaacadaha dowladda Puntland ka jira, inta laisla yaqaano iyo intaan la aqoonba. Waxaa Gaalkacayo, Garoowe, Boosaaso, Qardho iyo Baran idaacadaha ku yaalla oo dhan baan tababarnay 3 sano barnaamij socda. Tababarkaas kadib waxyaabihii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in ay loo baahan yahay in la xoojiyo maamulka tayadiisa xarumahaas ka jira. Taasaa marka buu daba socday oo waxaa weeye tababarkaani. Xarumaha naftirkooda waxyaabihii aan u aragnay inay ka dhinaayeen sanadkii lasoo dhaafay, waxaanu ka howlgalnay Garoowe sahan ku saabsan baahiyaha ka jira xarumahaas. Sanadka insha Allahu tacaala waxaan noo qorshaysan haafkan dambe inaan Qardho iyo ka sameyno Boosaaso. Sanadka xigana, haddii Rabbi idmo, aanu Mudug iyo Sanaag iyadana aanu eegno baahiyahaas xarumahaas ka jira sidii loo dabooli lahaa, hadday noqon lahayd mid dhanka siyaasadaha iyo sharciga, hadday noqon lahayd dhanka shuruucda iyo xeerarka iyaga hoostooda, maxaa la gudahooda ay isku maamulaan, iyo hadday noqon lahaydba tabartu haddii ayna gaarsiiso, haddii ay waxaa weye qalab u baahan yihiin ama wuxuun, maxaa la yihahdaa, ay ku howlgalaan ama wuxuun loo dayactiri karo qalabka ay ku shaqaystaan. Intaba dadaal naguma yaro. Marka waxaa weeye dhan walba waxaan rabnaa inaan meel kasta oo wax ka imaan karo, maxaa la yidhaahdaa, aanu iska gufayno insha Allahu tacaala, si ay sare noogu qaadmato tayada warbaahinta iyo warfidiyeenka ka howlgalaya dowladda Puntland, waxaa weeye magaalooyinkeeda kala duwan, ayna noqdaan dad fariintii gudbin kara, dadkii waxaa weeye wargelin kara, maamulka iyo waxaa weeye iyo dowladda meeshan ka jirta kula xisaabtami karta waxyaabihii loo, maxaa la yidhaha, igmaday inay kasoo baxday in kale. Waxaa sharaf noo ah inaad mar labaad wasiirka iyo agaasimahaba halkan wada joogno. Shalay kulankii dadweynaha iyo dowladda udhexeeyey oo lagu soo bandhigay, maxaa la yidhaahdaa, qorshaha xukuumadda, waxyaabaha horutabinta 5ta sanada soo socota. Waxyaabaha aanu shalay ururka warbaahinta ahaan aanu shirkaas ka jeedina waxaa ka mid ah dowladnimada Puntland isla xisaabtankeeda iyo daahfurnaanteedana xoojinaya in aad wasaaradda warfaafinta ay nagala shaqeyso, aanu ka wada shaqeyno ururka warbaahinta iyo wasaaradda warfaafinta sidii loo sameyn lahaa Puntland uga hirgeli lahayd xeerka ama waxaa xeer hoosaadka xaqa helista xogta. Wax u baahan baarlaman maahan, waa wax inaga dhexdeena ay dhamaysan karno. Qodobna wuxuuna kasii farcamayaa xeerka warbaahinta dowladda Puntland, oo ka mid ah saddexda xeer hoosaad oo hoos tegaya, maxaa la yidhahdaa, oo loo baahan yahay xeerka warbaahinta Puntland. Saddex xeer hoosaad oo yar yara baa hoos tegaya: xeerka xaqa helidda xogta kow, xeerka khidmadaha oo waxa weeye isaguna jira, iyo xeerka gaarka ah oo Puntland TV. Hadda dowladdu dee iyo dowladdu dhan baa ku wada urursan, laakiin ma aqaan dadku inay ka warhayaan in kale, lakin xeerka waxaa ku qoran in ay waxa way noqon doonto warbaahin dadweyne oo triple B la gelin doono, maxaa la yidhahdaa, naftirkiisa. Saddexdaa xeer marka xeerka lagu dhaqi doonana wuxuu hoos tegaya saddexdaa xeerba. Waxaa weeye hawshiis wayna sugaysaa, waana wasaaradda iyo stakeholderska kala dhexeeya. Waxaa ka hadda baahida koowaad oo u baahannahay, wasiirow iyo agaasimow iyo warbaahinayna, waxaa weeye maalin walba cabashaana soo gaarta oo waxaa la yidhaahdaa waxaa xogtii ma helno, accesskiibaa waxaa weye nagu yar. Xog helis la-aantu waxay sababaysaa qof aan xog dhammaystiran lahaynna inuu ku siiyo, inuu qofkii mala awaal uu, maxaa la yidhahdaa, uu galo, hadhowdiina ay noqoto in qofkii waxa weye loo raacdo oo la yidhaahdo xagee buu ka keenay waxaana dhammaystirnayn. Isla xisaabtankay xoojinaysaa, sare waxay u qaadaysaa dowladnimada, ka qaybgalka bulsho, aaminaada iyo kalsoonida dowladda lagu qabo. Qodobada dowladdu, retreat baa halkan ka dhacay shalay, dadweynaad la kulanteen, ajendayaal baa dowladda u yaal, qodobaa maxaa la yidhahdaa u qoran. Qodobadaas qoran in laga soo baxay oo dowladdu ay fulisay kow iyo laba iyo saddex, shantii tiir ay tiri waa ka shaqeynaynaa.
Sida keliya warbaahintu ay usoo gudbin karto dadka, u inform garayn karto, lagula socon karo, waa in, maxaa la yidhaahdaa, albaabada loo furo, xogta la siiyo, warbaahinta naftirkeedu aysan noqon si mas-uuliyad ku jirto ay uga qayb qaadato xog raadistaasi, xogtu aysan noqon jajuub, xogtu aysan noqon mid ka baxsan anshaxa, ka baxsan iyo, maxaa la akhlaaqiyaadka mihnada waxaa weeye suxufinimo. Intaba waxaa wax ka baxsan looma baahna. Innaga naftirkeenu inaynu noqono lead u noqono oo maadaama mujtamacii aynu rabno inaan wargelino, dadweynihii Puntland ay matalayno, codkoodii ku hadlayno, rabno fariinta inaan gaarsiino, mas-uuliyadda inaan iska saarno inaga naftirkeenu waa muhiim, aynan dowladda keliya aynu saarin. Maxaa la waxaan rajeynaya marka insha Allahu tacaala in xeerkaasna aad nala fududeyn doontaan, guud ahaanna ay qayb waxaa weeye weyn ka saacidi doonto xataa geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadda iyo nidaamka axsaabta badan waxaa weeye badan ee Puntland ku taamayso, dowladnimadeena wax hore usii qaadaya ay tahay, maadaama waxaa weye meediyada laisku weydaarsan karo afkaar lagu horumarinayo dowladnimada, lagu horumarinayo nolosha muwaadinka waxaa weye reer Puntland, laguna wada xisaabtamayo qofkii mas-uuliyadda loo dhiibay iyo waxaa weeye kii mas-uuliyadda dhiibay. Maadaama qofkan waxaa weye dad doorashadii waa la dhamaystiraya baa la saddex degmo waa waxaa weye ka dhiman, dadkan dooranaya guddoomiyaasha degmooyinka hadda laga bilaabay, kadib waxaa la qorsheynaya baarlamanka, dadkan ay dooranayaan maxay ku dooranayaan, maxay u ballan qaadeen, maanta berri ma kasoo bixi karaan? Warbaahin saa u shaqeysa ayaan rabnaa oo keliya aan, maxaa la yidhahdaa, siyaasad keliya aan ku mashquulsanayn, dadkii u danaynaysa danahoodii, maxaa la yidhahdaa, ka shaqeynaysa noloshoodii taabanay, waxaa weye waxyaabaha taabanaya xoogga saaraysa. Ma rabo intaa inaan wax kusii dheeraado. Waxyaabaha shalay meesha aan waxaa weye ku aragnay waxaa ka mid ahaa oo horuntibintana wasaaradda warfaafinta gaar ahaan, maxaa la yidhaahdaa, xiriirka warbaahinta iyo u dhaxeeya iyo dowladda hagaajintiisa. Waa wax aanu naftirka iyagu anagu idinkagaba dadaal badan nahay dowlad ahaantiina, because hadda waxaan u maleynayaa waa sanadkii toddobaad waa noo qorshaysay, 6 sano oo lasoo dhaafay booliska Puntland Boosaaso iyo Garoowe iyo Gaalkacyaba waan tegaynay, booliiska iyo judiciaryga intaba waan la fadhiisanaynay. Wasaaradda warfaafintu way naga warhaysay, agaasimuhu waxa weye in badan buu waxa weeye nala joogay, dhowr wasiir oo kala duwan baa soo maray, laakiin dee ninka technicalka ah oo meesha joogay Maxamed Ciise uu ahaa oo naga warhayay dadaal aada u fara badan. Jaamac xitaa waa isagoo intuusan madaxtooyada ku biirin xitaa shirarka waa ka qayb geli jiray, waagii dambe ma naqaa meel ka baxay. Meesha la yidhaahdo waxa loo baahan yahay waan taas waxaan rabnaa inaan muujino inaan anagu musiimadda koowaad ay noo tahay inaan xiriirka wanaajino. Cid isdagaalsan meeshaan ma jirto, cid waxaa weye tafaa isku dhegsan ma jirto. Maslaxadda Puntland baa la wada eeganaya iyo in warbaahin si xor ah Puntland waxa weye uga howlgasha, wax isweydiin karta, wax sixi karta, wax toosin karta, dowladda naftirkeeduna ay u adeegsan karto inay fariimaheeda iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo soojinadeedana ay kusoo gudbin karto. Taas baan u baahnaa inaan ka wada shaqeyno haddii Rabbi idmo insha Allahu tacaala. Mas-uuliyadda inta annaga naga saarana waan kasoo baxaynaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya ka qaybgalkiina, idinkana waxaa weeye waad ku mahadsantihiin.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.